على العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaynala jooga sheekheeni Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Waxaanu inoo gelayaa muxaadaradii aynu wada sugaynay maanta. Ciwaankeedu waxa weeyaan dareenka wadatashiga lamaanaha, ruuxu tashaawur bayna sawjayn, oo ka mid ah usratu saciida. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، kelimadani waxay daba socotaa musalsalkii noo socday ama silsiladii noo socotay ee la magac baxday Al-Usra Saciida, waana qeybteedii sideedaad ama muxaadaradeedii sideedaad oo aanu ugu magac darnay dareenka wadatashiga lamaanaha, oo aan oga jeedo labada qof ee isqabtee Alle isu qadaray waxbaa ka dhaxeeya. Waxaa ka dhaxeeyoy isku darsadeen caqli iyo maskax. Waxaa ka dhaxeeyoy isku darsadeen xoolo iyo dhaqaale. Waxaa ka dhaxeeyoy isku darsadeen xoog iyo waxqabad. Waxaa ka dhaxeeyoy isku darsadeen oo Ilaahay siin doonaa ama siiyey awlaad iyo carruur. Waxay isu keeneen labadooda laba qoys oo ay ka dhalatay axkaan. Laba qoys oo kala duwan ayaa sababkoodu iskugu yimaadeen. Waxaa ka dhexeeya diin, waxaa ka dhexeeya waqti, waxaa ka dhexeeya aakharo, waxaa ka dhexeeya sacaado, waxaa ka dhexeeya liibaan adduunyo ama murug adduunyo iyo murug aakharo. Qur'aan baa ka dhexeeya oo Alla soo dejiyey, labadoodana lagu sharxay siday u wada noolaan lahaayeen ama ay wax u wada qaybsan lahaayeen. Waa meeshay dawladdu ka bilaabanaysayoo dawladnimo iyo maamul baa ka dhexeeya, xuduudda Alle ilaalinteedaa ka dhaxaysa, shahwadoodaa xataa ka dhaxaysa, oo sariir baa ka dhaxaysa. Waxay isku darsadeen shahwadoodii bay isku darsadeen, oo candhuuftoodii bay isku darsadeen, oo gacmahoodii bay isku darsadeenoo way isu bannaan tahay inay istaabtaan, oo jidhkoodii bay isku darsadeen. Labadaa qof ee wax isla leh ee ay wax ka dhaxeeyaan, macnaha aan muxaadarada ama kelimada oga dan leehay waxaa weeye, labadaa qof waxaa ka dhexeeya wada tashi. Waxay isku darsadeen in ay ka wada tashadaan. Wadatashigu shareecadu meel adag ayay dhigtay, waana shay asal u ah shareecadeenna Islaamka. Bal Qur'aanka buu Alle ku caddeeyey. Waxaan aad oola cajabaa goorta aad maqasho ama aan maqlo waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum. Aayaddaa markii aad maqasho ee Suuratu Shuura Alle ku sheegay kuwa Rabbigood ajiibay, salaadana tukaday, istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaa wa amruhum shuuraa baynahum. U fiirso, bayna rugnayni cadiimayn, laba rugni oo waaweyn ayaa la dhexgeliyey shuurada iyo wadatashiga. Talow labadaa rugni maxay yihiin? Tiirka koowaad.
Waxaa weeyaan waa alsalaa, ka kalena waa azakaa. Labadaa tiiree waaweyn ayaa shuuradii iyo wadatashiggii la dhex geliyey si lagugu sheego qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay wadatashigu. Waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun, Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale aayad alla kale wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri baa nabiga amar si gooni ah lagu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna waa dhaqan geliyeyo, ashiiruu calaya ayuha almuslimuun, muslimiinay bal ila taliya ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Abubakar baa shaqo geliyey oo Cumar baa arrintaa hirgeliyey oo a'immadii muslimiinta ayaa dhaqan geliyey. Ashuura fi lislaami xaqun lilumma, ummaddu xaq ay leedahay weeye, xukaamtana waajib bayba ku noqonaysaa. Waana arki doonaa siirada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, gabadha la yidhahdo Khadiija iyo siduu nabigu oola tashan jiray, gabadha la yidhahdo Ummu Salama siduu nabigu oola tashan jiray. Kelimadaa tashiga saasaan ka wadnaa. Kelimada aanu nidhi ruuxda aan ku magacaabnay, dareenka aan ku magacawnay, dareenka, kelimada dareenka waxaanu ola jeednaa goorta labada qof ay wada tashadaan, maskax iyo muruq iyo caqli isku tashadaan, ay isku darsadaan, qof walba wuxuu dareemayaa wax la yidhahda dareen. Dareenkaa waa gudaha, waa qalbiga, waa maskaxda, kadibna jidhkay usoo gudbinaysaa. Talow dareenkaa muxuu yahay? Qofkani inuu yahay qof qiimo badan, qofkan inuu yahay qof aan laga maarmi karin, qofkan inuu yahay qof boos adag qofka kale ka jooga, qofkan inuu yahay qof reerka wax ku leh, caqligiisa la ixtiraamayo. Sidaa daraaddeed ayaa qofku dareenkaasaa qalbiga kaga jira. Dareenka kelimadaas baan ka wadaa. Beddelka qofku markay labada qof wada tashanin, ka kale wuxuu dareemayaa in la xaqirayo, in la yasayo, inaan dan laga lahayn, inuusan qiimada lahayn. Waana in badan waxa mushkiladaha keena, sida aanu qayb ka arki doono muxaadaradeenna. Intaa waxaan oga baxayaa ahamiyadda shareecadu ay siisay shuurada iyo kelimadan dareenka. Waxaan ka wado lamaanaha, waxaan ka wadaa labada qof ee isqabta. Haddaba cinwaanka muxaadaradu saddexdaa jumlo ayay ka kooban tahay: dareen iyo wadatashi iyo lamaane. Wadatashi waa shuuro, waa mabda islaami ah, waana masalada ay muxaadaradu ku socoto. Lamaanuhu waa labada isqabta, waxaan ka hadlayna waa labada qofe isqabta. Dareenku waa shay gudaha ku jira oo wadatashigu midhaha dhalay uu ka dhalanaya, faraxa uu dhalinayo, sacaadada ka soo baxaysa. Waana sababka aanu ugu dooranay muxaadarada inay qaybteeda toddobaad ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, al usra saciida, inay qayb ka noqoto wadatashiga labada qofe isqabta. Kelimada aan ka dhahno shuurada ay culammadu ka dhaheen, kadibna aan qaab camali ah oo dhaqangelin ah bal aan u suureeyo kelimadan halka aan ku gebagabeeyo. Waxay culammadu dhahaan: ashuuraa gunmuhaa lak wa gurmuhaa calaa gayrik. Sideedaba wadatashigu, yacni waxa loo yaqaano nacfigeedana adaa iska leh, wixii dhib aho ka yimaadana haddii dadka kala iska leh. Bimacnaa haddaad qof la tashato ood xaaskaaga la tashato, adigu waajibkaagii waad gudatay. Ninku hadduu la tashado xaaskiisu, haddee waajibkii way gudatay gabadhu. Hadduu wixii ammaantiina qofka wax la tashaday baa leh, hadday wax khaldamaanna haddee qofkii talada xun dhiibay baa leh. Adigu marka miyaad khasaartay marnaba? Ogaada, dadku waa saddex: nin caaqila, caqligiisuna dhammaystiran yahay, nin bar ah oo haaf ah, qayb ka maqan yahay, iyo qof aan qof ahayn oo eber, sufur, nul. Qofka caqligiisu dhammaystiranka yahay ee caaqilka lagu magacaabi karo, caqli ku filan buu leeyahay, dadkana wuu la tashadaa. Labadaasoo laisku daray ayuu waddada ku iftiinsadaa, Dhacdhaciisa ayaa yaraada, reerkiisa ayuu sasabtaa, gabadhu ninkeeday sasabataa, wax alla wixii ku imaadana ninkay hor dhigtaa, ninka wixii ku imaadana gabadhuu hor dhigaa. Qofka la tashaday ee talada dhiibay gunmigeeduu leh, yacni wuxuu leeyahay mataqaanaa wanaaggeeduu leh. Wixii ka imaadana qofka kalea la qaybsanayo, gooni kuguma aha. Waxay kaloo culammadu dhahaan fashuura wasiilatu lilijtimaac. Sideedaba wadatashigu waa dariiq iyo waddo yacni loo maro inaan la kala tegin. Ma rabnaa inaan la kala tegin? Ma doonaynaa inaan isla joogno? Usra saciida inaan noqonno ma doonaynaa? Qalbigeennu ma doonaynaa inuu isku faraxsanaado? Midhaha qalbiga ka soo baxayna bannaanka u soo baxo, kadibna wejigu uu farxo, kadibna ilkuhu ay dhoolla caddeeyaan, carabkana hadal macaan uu ka soo baxo, gacmuhuna ay u gudbaan, labada qof jidhkoodu is ogolaado, awlaad wanaagsan Allahna ay wada caabudaan, kadibna awlaad wanaagsanoo walbaladu tayibu yakhruju nabaatu ay ka soo dhalato. Ma rabnaa inaan wada jirno? Sooma rabno. Cadow walba inaan ka adkaano sooma rabno? Ashuura wasiilatu lilijtimaac. Anigiyo adiga inaan wada tashanno waa calaamad ama wasiilo ama waddo na gaarsiinaysa inaan wada jirno, inaan wada joogno, shaytaan inaan ka adkaano, cadow inaan ka adkaano, waxyaalo la samaystay oo usarka in lagu burburiyo loo samaystay inaanu ka adkaano, qof war xumo tashiil ah ama xan wada ama warka si xun u faafiya inaan ka adkaano haddaanu doonayno wadatashi. Arrinkan baa yimid, wadatashi. Arrinkan baan diidannahay, aan ka wada tashanno. Waan guuraynaa. Tusaalaha waan bixin doonaa ayadoo camali ah oo aan ku salaynayo dadka qurbaha ku nool, hadduu Allah subxaana wa tacaalana waafajiyo. Waxay kaloo dhahaan sideedaba wada tashigu waa isticmaal enerjiga qofka la isticmaalayo. Bimacnaa qofkan kale kula nool ayaa doonaysaa sida korontada inaad u isticmaasho, caqligiisaad rabtaa inaad miirto oo aad ka soo dhalaaliso, sida casiirka inaad u miirto, kadibna fawaa'idda aad reerkii aad ku celiso, waxaan macno lahaynna inaad daaqadda aad ka saarto. Shaksi aan lala tashanin caqligiisa see loo miiri? Shaksi aan lala tasha haddaad aduu la tashan weydo, cid kale ayuu talada ayuu siinayaa, reer kale marka waa dumayaa. Marka waxaa la yidhahdaa yani waa istithmaaru taaqaat baa la yidhahdaa. Taaqaadka iyo awoodda ka midho dhalintooda waxay ka timaadaa wadatashiga. Ite dan baaba naga dhexaysee, maxaan u wada tashan laana? Maskaxdeennibaa caqligaa naga dhexeeya, caqliga waa naga dhexeeya, oo maalku wuu naga dhexeeya, oo sariirtu way naga dhexaysaa, oo carruurtu way naga dhexaysaa, oo qaraabadu way naga dhexaysaa, oo degaanku wuu naga dhexeeyaa, oo derisku wuu naga dhexeeyaa, oo cibaadadu way naga dhexaysaa, oo inaan Alla isla caabudnaan rabnaa, jannaan isu gelayna ama naar. Walimaada oon aniga adiga u tashan lana? Ra'yiga maxaad gooni ugu qaadan adu? Anigana maxaan ra'yiga gooni ugu qaadan? Miyaana ahayn qof lala tashada anugu? Miyaana anigu xog ogaal ku ahayn? Arrintaada miyaana hoos u ogeyn? Ma cid adiga iga kaa og baa jirta? Ceebahaaga anaa og, wanaaggaaga anigaa og. Haddaan labadeenna isla tashan weyno, ceebtana farta iskugu fiiqi weyno, ma qof banaanka kaa jooga masaajidka aad ku aragtay ama islaan aad masaajid ku aragtay oo danaha aan arrintaada hoos aan u garanaynin miyaa tala fiican ku siin? Xaqiiqadaba ma oge. Haddii og tahayna waa in yar iyo inaad adigu ugu suugaysay ood ugu dartood ugu cusbaysay. Run iyo been waxay doontaa noqotee, midhaha ka dhashay waa midda reeraha dumisay. Waxaan leenahay tashaawurku sidiisaba waa amarkii Alla uuna amray min baabi atacaawun, waa min abwaabi atacaawuni cala albiri waltaqwa. Waa waddooyinka, iridaha, dariishadaha iyo mataqaanaa albaabada laga soo galo. Sidoodaba wanaag iyo Alla kacabsi in laysku caawiyo, oo goorta aan anigii adig wada noolla oo aan shay ka tashanno, shaygaa Ilaahay alla raaligelinaya, Ilahay baan ku gaarina subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi watacaawanuu. Warkaas iyuu ku socdaa. Maca alasaf dad badan oo isqaba shareecadu ayaga inay ku dhicin bay u malaynayaan. Inama almu'minuuna ikhwa, ayaga kuma jiraan, muslimiinta kalea loo deliishadaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, ayagu kuma jiraan, muslimiinta kalea loo deliishadaa. Walaa aayaadkii fara badnaa oo in laysu dhaafo ama layscafiyo ama laysu naxariisto ummadda kale ku socotaa maya. Reerka waa in shaqada laga bilaabaa. Anigay aayaddu igu socotaa iyo adiga.
Annagana ka bilaabanaysaa. Ibnuqayim, Ibnujawzi, Ibnuqayim maaha, Abulfaraj Ibnuljawzi saaxibu Talbiis Ibliis, wuxuu dhihi jiray in la wada tashado fawaa'idda ka dhalanaysa waxaa ka mid a qofka dadka la tashanayaay hadduu arrinkiisa ku guulaysan waayo, wuxuu ogaanayaa arrintu qadar baa kaa hiiliyey, laakiin tala xumo ooma geynin. Caqli waa lagu biiriyey, laakiin tala xumo ooma geynin, laakiin qadarkii baa saa noqday, qadarkii baa saa noqday. Marka waxba naftiisa USA canaananin, asagoo asbaabtii uu la yimid. Waxaa kale oo Cali bni Abi Taalib laga wariya radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: alistishaaratu caynu lhidaaya. Sideedaba wadatashigu waaba hanuunka laftiisa. Hidaayadu iyo hanuunku waa midda ku tusta waddada toosan iyo waddada xun. Nacam, labada qofa isqabta goorta ay wada tashadaan caynulhidaaya weeye. Ceebahooda saa sheegnay ayagaa yaqaana, danahoodana ayagaa yaqaana. Labadoodubana waxa ay ka wada tashanayaan waa wax anigana dan iigu jirto, adigana dan oo kugu jirto, gurigeennana dan oogu jirto, carruurteedana dan oogu jirto, deriskeennana dan oogu jirto, cibaadadeena dan oogu jirto, qaraabadeennana dan oogu jirto. Idan alraa'idu laa yakdibu ahlahu dhe. Marka ninka reer u sahmiya been ooma soo sheego. Ninka haddii loo reer usoo sahmi oo meel ay reerku dego doog iyo daaq leh haddii loo diro, ma keenayo meel qaniin leh oo mataqaana oomana ah oo ma ammaanayo reerka. Maxaa yeelay waxa lagu rarayo waa carruurtiisii, waxa lagu rarayo waa reerkiisii, waxa lagu rarayo waa heshiisii iyo kiciisii iyo dibigiisii iyo wankiisii. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Goorta ani adi waa tashanayno, shaygani waa shay aan ana daacad ka ahay, adigana daacad ka tahay, waayo wayna wada khusaysaa. Wuxuu kaloo yidhi, la yidhaahdaa istishaarada marka laga hadlayo, ta'liifu alquluub wa jamci alkalima. Subxaana Allah, waana midda aanu lahayn dareenka wada tashiga lamaanaha. Bimacnaa markii la wada tashado quluubtii baa isu soo dhowaan, markaasay kelimadiina mid noqon, ficilkii ayaa hal mid noqon, carabkii baa hal mid noqon, xataa maskaxda wixii kusoo dhacayaa mid noqon, jirkii baa mid noqon. Saa daraaddeed ta'liif alquluub waa laga qaadaa oo waxaa weeyaan quluubtii waa isu soo dhowaan wa jamcu lkelima. Mid kale aan kugu daro, sideedaba labada isqabta inay wada tashadaan waa saddu manaafidi shar. Sharka dariishadaha iyo dulduleelaha uu ka soo dhaco oo dhan waxaa xidha ama daboola waxa loo yaqaano wada tashiga. Ayib, aniga adi markaana wada tashanaynin shar oo dhan baa noo imaanaya. Anigaa ra'yi qaadanaya, anna ra'yi baan qaadanaya, maxaa iga galay? Asagaba waxaasuu sameeyey, maxaa iga galay? Amba ilama tashanina, maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Reer ma ku dhismi? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Sacaado ma lagu heli? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Qalbigu ma laiskugu soo dhawaani? Laa wallah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, war haddaanu usra saciida doonayna inaan noqon, waa inaan wada tashanaa, waa inaanu miis wada fadhiisanaa. Camaliyadaan ku dari doonaa haddii Alla raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay zawjiyada ama alxayaatu zawjiya marka laga hadlayahay waxay ku dhisan tahay aasaaskeeda wada tashi. Maxaad ku garanaysaan? Anigoon meel dheer ba idin geynin, nabiga markii gaaru Xiro Jibriil oogu tegey calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina, cunahana la qabtay, saddex jeerna iqra' la yidhi, oo nabigu mar walba ulaa maa ana biqaari, asagoo ordaya yuu u yimid horta Khadiijo ayuu u yimid. Haddaba Khadiijo maxay samaysay markuu nabigu u sheekaynayo oo u warramayo? Tashaawur iyo talo macnaheeda wey. Arrintan baa igu dhacdaye, waa igu cusub tahaye, maana arki jirine, Khadiijoy maxaan sameeyaa? Nin baa ii yimid, cunuhu i qabtay, aqri buu i yidhi, ma aqrin karaa, ma aqaana idhi. Haddana wuu igu celiyey, haddana ma aqaanaa idhi, haddana wuu igu celiyey. Maxaan aqriyaa baan ku idhi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Kadibna wuu tegey, waan soo noqday anigu aad u cabsanaya. Caa'ish, Khadiijoy, arrinkaasi maxaad u maray? Waa nooc mina tala ah. Laakiin Khadiijo maxay samaysay? Markiiba way duubduubtayo. Goorta uu nabigu soo kacay, aragada talada ay siisay, waxay tidhi inakeen bay tidhi, Waxaan kuu geynayaa nin adeerkay ah oo Waraqa ibnu Nawfal ibnu Cabdilcuzza la yidhaahdo ayaan kuu geynayaa. Tashaawurku halkaasuu ka bilowday. Tashaawurku iyo wadatashigu nabiga uu xaaskiisa la tashanayo ma ku guulaystay mise kuma guulaysanin? Waraqa ayuu u tegey, arrintiibuu oga sheekeeyey. Waaba khayrwadihii baa kuu yimid oo Jibriilah. Nabigaa lagu yidhi sala allahu caleyh wasalam, taladaad ogeyd Khadiijo nabigu weligii qalbigiisa kama ayna bixin, waad og tihiino xataa inuu sadaqa u bixin jiray. Macnuhu waa maxay? Way la telin jirtay Khadiija, nabiguna wuu la tashan jiray sala allahu aleyh wasalam. Yaana meel aad usii fogba ku geynine gaba, yani qisadii aad taqaanaan oo la dhihi jiray, maxaa la yidhaahdaa, sulx alxudaybiya. Nabiga sala allahu alay wasalam 1400 oo saxaabadiisa kamid a iyo asaga ayaa cumrada soo aaday. Qurayshi way ka hor istaageen. Qisadu way dheer tahay, meeshaan uga dan leh waxaa weeye heshiiskii adkaa markii la saxiixday kadib, nabigu wuxuu yidhi waa in timaha la xiirto, sida siirada macruufku iyo axaadiisa iyo qur'aankaba. Xataa haddii mataqaanaa qofku xajka laga celiyo, meesha uu joogabuu timahana ku gaabsan ama ku xiiran, xoolahana ku qawrici. Nabigu amarkaasuu bixi sal ly slam. Saxaabadu ayagoo jeclaa inay soo cumraystaan daraaddeed xoogaa warkii durba mayna qaadanin. Nabigu aad buu oga cabsaday inay amarka khilaafeen sababteeda inuu cadaab Ilaahay samada kaga soo dejiyo. Nabigoo aad oga walbahaarsan waaka Umu Salama ayaa aragtay radia allahu tacaala canha, yaa rasuula Allah, anigaa kula talina kaalay. Nabigu marka wuu dhegaystay. Haween baa tahaye meel fadhiisa ma dhihin, islaamaha lama tashano lama dhihin. Waxay soo guuriyaan raggu, maxaa la yidhahdaa, aahaar aan wax asal iyo raad lahayn. Waxay dhahaan markay haweenka taladooda ay diidayaan inay haweenka la tashadaan, goorta ay diidayaan waxay dhahaan Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii baa wada socday bay dhahaan. Kadib baa way daaleeno geed bay ku soo baxeen. Markaasay duqdii waxay tidhi, hooyo waan daalley, geedkan harka qabowna fadhiis. Markaasuu yidhi maya. Way ka socdeen. Markaasuu geed kale ayay soo gaareen. Markaasuu yidhi hadda kale aan fadhiisanno, maxaa yeele haweenka warkooda waa la khilaafaa. Waa aahaar daciifa oo aan aasaas lahayn, munkara weliba. Mana aha waxaa noocaas oo kale ah in loo soo deliishado. Maxaa la yidhaahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, dad Ilaahay xurmeeyey oo caqli iyo maskax siiyey oo Qur'aan alle ku soo dejiyey oo khitaabka sharciga ihi uu la wada simay ilaa wixii sharcigu uu ayaga gooni u siiyey mooyeen. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Yacni bal iska daaye, waxaad garanaysaa qiimaha ay leedahay tashaawurka iyo wadatashigu. Nabi Muuse markii ceelka lagu ee badda lagu tuuray, qaabkii mataqaanaa wadatashigu u dhacay iyo sidii loogu badbaaday saxaabadii nabiga cadho alla inay ku soo degto subxaanahu wa tacaala, waxaa ka badbaadisay gabadha ayada ah oo nabigu uu la tashaday sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ama ay la talisay. Waxaan leenahay wadatashiga labada isqabta waxay gaadhsiinaysaa fiqa, kalsooni. Kayf say kalsooni u gaadhsiinaysaa? Ninka iyo xaaskiisu markay arrin ka wada tashadaan, wuxuu mid walba midka kale uu dareemayaa, wuxuu dareemayaa in maxaa la yidhahdaa uu kan kala qadarinayo. Kalsooni dhammaystiran buu marka helayaa labada qof, itmi'naan iyo xasilooni iyo deganaan. Midba midka kale wuxuu dareemayaa ana tarafa alaakhara yaxtarimu fikrahu, midka kale inuu fikirkiisa inuu ixtiraamayo oo haddana qadarinayo, lianna waxay ku dhaqmayaan waa hadaf asal ah oo Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, laguna gaadhayo in Allah laguna raaligeliyo, naftuna markaa ay raali noqoto. Mabda' waa inay u noqoto labada isqabta altashaawuru. Arrintaana waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahda istiqraar. Reerkaana wuxuu ku noolaanayaa nolol raaxo badan ayuu ku noolaanayaa, bal carruurtoodaa raaxo ku noolaanaysa, carruurtooda iska da ayaga bal deriskoodaa raaxo ku noolaanaya, bal qaraabadii ay labadoodu ka kala yimaadeen ayaa raaxo ku noolaan. Maxaa yeelay sideedaba usro wanaagsan oo tala iyo ay wax walba ka dhaxayso Cid walba ayaa jecel nolosha ayada ana way daa'imi. Furitaan ma imaanayo hadduusan qada iyo qadar alla uusan dhammaanin. Furitaan ma imaanayo. Goorta ay dadku buuqaan ayagu way degan yihiin. Goortay dadku isla hadlaan ayagu way raaxaysanayaan. Goorta dadka gartooda la gelayo ayaga tusaale iyo miisaal wanaagsan ayay ummadda u noqonayaan. Goorta la wada tashan waayo waxay gaadhsiinaysaa khilaaf iyo iska hor imaad iyo madaxa in laysku dhufto iyo inaan fiqi iyo kalsooni labada qof ayna isku qabin ayaa mar walba meeshaa ka dhalanaysa. Saas daraaddeed baan mar walba waxaan leenahay siirada nabiga aan dib ugu noqonno. Mawaaqif cajiibah ayuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa. Xudaybiya qisadeedii ayaa kamida oo hadda aanu soo sheegaynay, tusaalaheeda aanu ka soo warramaynay. Waxaan leenahay goorta la doonayo labada qof inay wada tashadaan waa inay u fiiriyaan wakti ku habboon wada tashiga. Warka inaan dheereeyo maanta ma doonayo, kelimadu inay gaabnaato ayaan rabaa. Nuxurkeedina waa intaa aanu tilmaannay, laakiin waxaan rabaa hadda inaan oga gudbo oo aan jeclahayba inaan qaab camali ah aan mataqaanaa wax u cabiro. Qaab camali ah maxaan ka wadaa? Nin iyo xaas ayaan rabaa inaan tala iyo inaan mataqaanaa aan ka soo qaado, yacni inay oday biiqe iyo caraweele isqabaan baan ka soo qaadaya. Oday ama Xaawi iyo Aadam inay isqabaan, laba qof oo Ilaahay addoommadiisa kamid ahoo lab iyo dhadiga inay isqabaan. Goortay isguursanayaan waa inay ogaadaan waxay isku darsanayaan. Haddana marka horeba aydan ogaanin waxaad isku darsanaysaan, khaladku wuxuu ka imaaday marka horeba dabaalxumada hiriqa ayuu ka bilaabay ayay qolyaha reer webiga ah ku maahmaahaan. Dadka webiga ku dabaasha, hiriqa waa webiga afkiisa ama badda, halkaasuu dabaalxumada ka bilaabay inuusan dabaal aqoonin. Kolka horeba dabaalxumadu waxay ka bilaabatay waxaa laysku darsanayaba inaan marka horeba la ogeyn, laakiin sharaxii hore ayaa ku filan. Haddaanse idin xusuusiyo, waxaan isku darsannay waa caqli, waxaan isku darsannay waa xoolo, waxaan isku darsannay waa xoog, waxaan isku darsannay waa gobol, xataa shahwo ayaan isku darsannay, awlaad buu alla naga beeray isku darsannay, qaraabo iyo deris iyo mataqaanaa xigaalo ayaanu isku darsannay. Habeenka u horreeya ee guriga aanu soo gallo oo Ilaahay isu kaaya qadaro subxaana wa tacaala, waxa ugu horreeyaan isku darsanayna waa duco. Ducadaan isku darsanayna waa maxay? Ninka fooduu qabanayaa gabadha, wuxuu leeyahay: Ilaahayow hadday khayr ii tahay iwaafaji oo khayrkeeda i tus. Ninkana wuxuu leeyahay, gabadhuna sidoo kale ayay leedahay. Maxaa yeelay qof walba khayrna waa ku duugan yahay, sharna waa ku duugan yahay. Xadiidka waa xadiis saxiixa oo nabigu uuna baray sala allahu calayhi wasalam. Xataa dadkii salafkii waxaa ka sugnaaday inay salaad isku darsadeen. Axadu mataqaanaa asalaf intuu salaad u istaagay inay gabadhina ku xidhatay. Inay cibaadada isku darsadeen waxaad ka garan waa altacaawunu cala albiri waaltaqwa. Munkar wax la yidhaahdo waa inaan fogeyno. Diin iyo iimaan iyo yaqiin baan isku darsannay inaan salaada isu kicinno. Walidaalika bay shareecadu tilmaantay ninka iyo xaaskiisu markii ay tukanayaan ninku meeshuu istaagayo, gabadhu meeshay istaagayso ayay shareecadu tilmaantay. Raxima allahu imra rajulan, Allaha u naxariiso nin intuu toosay soo weysaystay oo salaatuleyl tukaday, kadibna xaaskiisa toosiyey. Arag, waxaan isku darsanayna waa cibaado. Alle keligii inaan caabudno baanu isku darsanaynaa. Oo inaan isku darsanay maxaad ku garan? Ani waxaan kugu doortay ama aad igu dooratay miyayna diin ahayn? Idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqah, diin iyo akhlaaq soo waxaan isku darsanaynaa ma? Gabadhina waxaa la yidhi tunkaxu lmar'atu liarbac, lidiiniha soo lama dhihi dooro. Haddee diin iyo akhlaaq soo iskumayna darsanin. Adigoo diin leh, diintaadii iyo akhlaaqdaadii ayaan isku darsannay. Hadafkuna inaan Alle isku raaligelinno. Waxaan leenahay Goortu alle aan ducada akrisanno, shayga kaleen isku darsanayna waa duco kale. Sariirta goortaanu tagno waxaan leenahay allaahuma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaani maa razaqtana. Waa isku darsannay. Waxaan isku darsannay mar labaad, maxaa la yidhaahdaa oo isku kaaya jira, ducadaasna waa isku kaaya jirtaa. Maxaa yeelay waxaanu dhali doonno een isku darsan doonno ayaa la doonayaa adna inaad u xirsi xidho, anna aan u xirsi xidho, si ay mataqaanaa wax wanaagsan u imaado. Oo waa maxay? Waa awlaadda iyo ilmaha. Allana inuu gogosha noo barakeeyo. Horta ducadiina waan isku darsannaya fiili. Ducadaa goortaan isku darsannay kadibna jidhkeenni baan isku darsannay. Jidhkeenni markaan isku darsannay, shahwadeenni baan isku darsannay. Shahwadeenni markaan isku darsannay, aniguna waa nafisay, adiguna waa nafistay. Allaso inaan ku xamdino ma aha. Waxaa kaloon isku darsannay ajir baan meesha ka kasbannay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa fii budci axadikum sadaqa. Axad idinka idinkamida xiriirka asaga iyo reerkiisa ka dhaxeeya waa sadaqa. La yaab iyo madax qabsi bay saxaabadii ku noqotay. Mid annaga nagamida xaaskiisa miyuu u tegi asagoo dan iyo shahwo gudan, jidhkiisana raali gelinaya? Wuxuu nabigu jawaab cilmi ah oo caqli ah ayuu nabigu iskugu daray. Mid idinka idinkamida hadduu xaaraam ugu tegi u tegi lahaa, miyaan dembi loo qoreen? Jawaabtu way caddahay sida qorraxda. Maxaa yeelay waa zino. Waxay dhaheen nacam, cagsigeedana eeg. Sidaa daraaddeed shay walba cibaado ayaad ka dhigi kartaa goortaad Ilaahay aad ugu dhowaanayso, cifana aad ka helayso. Waxaan isku darsannay anigii adiga labadeennaba inaan wada dhowrsanno. Goorta aan anigu shahwo dareemo, adiguna aad shahwo dareento, soo adiga ii yeedhaya ma ah, soo aniga kuu yeedhaya ma ah. Saa daraaddeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, nin idinka idinkamida hadduu baxo xaaskiisa gabadh ka qurux badan arko, shaqada iyo wuxuu hayaa ka soo laabto. Maxaa yeelay wixii waa wixi, waanu isku darsannay. Intaa waxaa ka daran, xataa candhuufteennaan isku darsannay, dhididkeennaan isku darsannay, dharkii baan isku meel ku dhaqannay, soo ma ogi. Waxaa intaa ka daran, so innaga cuntadii isku dhex darsannay maa. Anna inaad soo shaqeeyo soo dhidido, anna aad jikada ku dhidido oo qiiqu kugu baxo, ilaa qiiqu iyo kulaylku waa dhidide, macna waa basashu indhaha kaa gasho, kadibna ilini kaa timaado, midhaha ka soo dhashana uu noqdo anoo daalan iyo adiga oo cuntadii noo sii sameeyey inaanu raaxaysanno oon cuntadii wada cunno. Haddaba cuntadii baan isku darsannay. Sidaa dadka iskugu dhex jira soo talo weyn kama dhaxayso, talo weyn baa marka ka dhaxaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay mas'uuliyadda intaa dhan waxay keenaysaa inaanu wada tashanno. Maxaanu ka wada tashanaynaa? Waxaan ka wada tashanaynaa shaqada, waxaan ka wada tashanaynaa waxbarashada, waxaanu ka wada tashanaynaa guriga nadaafadiisa, waxaan ka wada tashanaynaa carruurta tarbiyadooda, waxaan ka wada tashanaynaa gobasha lafteeda, waxaan ka wada tashanaynaa qaraabadeenna. Tacaalow, bal kaalaya marka maalin bilaabatay oo dhammaatay aan mataqaanaa aan taladeenna ku koobno. Waxay noo maraysay innagoo intaa wax isku darsannay inaanu ka wada tashanno maxay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolana siiyo. Xoolaha alla uuna siiyo waa inaanu ka tashanno. Sidee saan u tashiili lahayn? Anigu waan soo shaqeeyey, adiguna tashiil. Maanday meeqaa kugu filan biilkeenna, meeqa ayaa nagu filan? Bal u fiirso, waan ka wada tashanaynaa. Ii dhiibo dadka ku shub ma aha, waan ka wada tashanaynaa dhaqaalaha. Walidaalika gabadha qiimaha badan shareecadu markay tilmaami, waxay tilmaamaysaa waa gabadha ilaalisa ninkeeda xoolihiisa oo aan daadan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Ninkeedu markuu maqan yahay xoolaha way ilaalin, markuu joogana way tashiili oo way u tartiibin. Xoolihii iyo biilkii baanu ka wada tashan, annagoon israaf iyo ku xadgudub aanu samaynaynin. Tala aan ognahay uu biilkeenna ku socon. Koronto meeqaa soo dhacda, intaasaa lagu bixin. Ijaar waa meeqa, intaasaa lagu bixin. Qaraabo meeqaan u diri karaa, intaasaa lagu bixin. Gabadh adiguna intaasi Waa inaad mataqaanaa maxay aad wax ku naashnaashato. Gabdhaha hawlo badan bay leeyihiine, gabdhuhu guriga iyagaa kaa oge. Ninkuna waa inuu dhaho aniguna de intaasaan maqaaxida ragga mataqaana aan kula shaacabi, intaana meel baan dhiganaynaa. Arag hadda reerkii tala ayay tala ka dhaxaysa bay wax ku maamulaan. Waana midda dhibaatadu maanta nooga timid. Goorta dhaqaalaha ka wada tashan weynay, soo ninkiina gooni ooma dhaqaaqin, islaantiina gooni ooma dhaqaaqin, haddanana isuma soo dhuumanin oo dayshadaha kama soo dhicin. Hunaa ayaa reerkaasi sacaadada dhabta ah waa middaa wey. Waayo reerku calaa bayina, calaa dharaariha, qoraxda cad, xalaal maalin cad baa la qashaa, sooma xalaal maalin cad baa la qashaa. Sidaasuu reerku deganaan iyo itmi'naan iyo xasillooni. Waa masalada dhaqaalaha. Masalada dhaqaalaha reerku qaabkaasuu mataqaana oga wada tashadaa. Tacaalow aan dhaqaalaha ka soo tagne, bal carruurteennii aanu eegno. Alxamdu lilah, carruurteenni baa waxay ka timid ayaa waxay doonayaan maanta inay iskuulkii aadaan oo ay waxbarashadii aadaan. Sidaa daraaddeed carruurtii baanu ka wada tashanaynaa. Iskuulka aanu geynayno, waxbarashada aanu geynayno, dugsiga aanu geynayno, sida aanu u geynayno, qaabka aanu u geynayno ayaanu ka wada tashan. Maxaa yeelay annagay naga dhaxaysa. Laakiin markaan carruurteenna ka wada tashan weynay, odaygii uu meel qaad la fadhiistay, ama islaanta ay meel kale wareeg la aaday, carruurteennii way dayacantay. Laakiin labada qof goormay wada tashanayaan, goormay sacaado dareemayaan? Waa marka ilmahooda kanna uu midigta hayo, tanna ay bidixda hayso, meesha ay tegayaan iyo cidda loo geynayo iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo waxay ka soo baranayaan, goorta ay baxayaan, goorta ay soo gelayaan, cidday la ciyaarayaan, cidda ay la socdaan, cidday saaxiibada la yihiin, waxay daawanayaan, guriga waxa loo soo dhigayo. Goortan aniga adi ka midaysannahay oo aanu ka wada tashanno, usro saciida. Laakiin markii aad guriga jiifka aad mataqaanaa TV dhigto, fadhigana TV kala la dhigo, jikadana TV kala la dhigo, fadhigana kombyuutar weyn la dhigo, mataqaanaa laptopkana adigu aad mid qaadato, ilmihiina kolba mid mataqaanaa la siiyo, mataqaanaa iPhonekana ilmaha mid la siiyo, haddee reerkani waa reer cajiib oo kala tagsan wey. Sax, wixii la samaynayo waa in laga wada tashadoo la ogaado maxaa ilmaha wanaagu ah. Aan ka soo socdo ilmaha inaanu xataa waa inaan ka wada tashanno ilmaha maxaa la yidhaahdaa, goormaan ilmo dhalaynaa. Waad la yaabi kartaa, inaad la yaabtaan baa laga yaabaa. Ilmahan goormaan dhalaynaa? Dhalidda Ilaahay baa haye. Waxaan ka wadaa yacni ilmahani haweenaydu laga yaabo in ilmo lagu qalay oo ay doonayso inay xoogaa 2 sano ay xoogaa ay nasato. Waxaa laga yaabaa inaan lagu qalina ay doonayso ilmaha inay kala koriso. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu doonayo inuu ilmo dhalo. U fiirsa hadda, Ilaahay baa noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala inay labada qof wada tashadaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. Bal aayaadka suuratu lbaqara aqriya, Ilaahay sida uu noogu tilmaamayo sida ay labada qof u wada tashanayaan. Meeqa ayaan ilmaha nuujinaynaa? Waa inay mataqaanaa iikan ka wada hadlaan. Xataa hadday kala tegayaan, iska daa wax kale, ilmahan ciddii hayn lahayd. Dabcan hadday yaryar yihiin, hooyadaaba xaq u leh intay haynaysaa, sida loogu dhaqaalaynayo, inaan kan lagu dhibin, inaan kan midka kale aan lagu dhibin. Qur'aankii baa inay ka wada tashadaan. Waa mas'alo ballaaran, waa mashruuc ballaaran oo usra saciida laga dooni. Annaga intaan joognana ma wada tashanno, haddii aan kala tagnana iisoo maraa malagii galaa baan dhihi jirnay waagaan carruurta ahayd. Iisoo maraa malagii galaa, car iisoo dhowow, intaan meel jeexno yaan dhihi jiray iisoo maraa malagii galaa. Islaanta waxay leedahay anaa dhalay, ha iisoo dhowaanin. Haddaad iisoo dhawaan sooma aha, 99 baa kuu taaban, booliskaan u sheegi, intaas oo mitirna amar baa lagugu siin, bir baaba lagugu xidhi. Dhawaaqaysa dhawaaqaysa markii xuduudda la soo gaaro. Nacuudu billah. Markaasaa waxaad arkaysaa, indhahayga waxaan saaray 10 sano nin ay carruurtiisi ay magaalo wada joogaana weligii u tegin. Dulmiga intaa dhan waxaa intaa ka daran reerkii oo la isku dirayo oo carruurtii oo la kala fogeynayo. Ma waxaasa usro saciide ah?
Ma waxaasaa nolol iyo raaxa? Waxaan ka hadli doonaa musalsalka markaanu gaadhno mashaakilaadka maxaa keena, seesa lagu xallin doonaa ujeeddada. Laakiin hadda waxaa weeye usra saciidaan ku jiraa iyo siduu reerku u wanaagsanaan lahaa. Aan ka wada tashanno carruurteenna, inteebuu ilmaha naaska nuugayaa. Aan ka wada tashanno goorma ilmaha aan goynaynaa. Aan ka wada tashanno, haye, insha Allahu ilmo kale hadduu Alla na siinayo, haye, diyaar ma nahay hadda ilmo kale Ilahay inuu na siiyo subxaana wa tacaala? Ma u diyaar garownaa Ilahay hadduu na siinayo? Haye, ka war islaanta hadday soo qodoto qof, islaantii baaba isa soo xidhay. Annaga waxaan arki jirnay yacni xoolo la xidhxidho oo mataqaana iiken maraq baa la yidhaahdo dumarka, mataqaana iiken xoolaha naasaha lagaga xidho oo ilmaha laga ilaaliyo oo la qodbo oo hadda haweenkii qodob dhab maxaa jira oo uur u yeelan leedahay. Ninkii wuxuu leeyahay ambada un baan wataa, un beerta umaan falayaa, iyagoo islaantii waxba ma hayo. Haye, maxaabad haysaaba way qodban tahay, maxaabad haysaaba way xidhxidhan tahay. Xidhxidhitaanka hadda waa laga soo tegayo, waagii hore irbad baaba laisku dhufan jiray, irbadii waa laga soo tegey. Kiniin baa la laqi jiray, kiniinkii waa laga soo tegey. Hadda bahal yar umaa garabka lagaa saari, maba ogaba odayga miskiinka hadduu doono, bahal yar umaa garabka laiska saari. Wuxuu leeyahy warniyow yaambadan aad falayso waa maxay? Beertan aan waxba dhalinaynin waa yaab. Laakiin haddii laga wada shan lahaa taladaasi meel fiican bay mari lahayd, usra saciida wanaag iyo mataqaanaa khayr baana laga gaari lahaa. Carruurta haddii la kala tago, haddii la wada joogo, hadday wax nuugayaan, hadday soo koraan, hadday gurguurad gaaraan, baabka carruurta waa ku dheeraade. Waxa weeyaan haddii meel la geynayo oo waddan muslim la geynayo, haddii mataqaana meel la wada joogayo, reerka wanaagsani waa reerka ka wada tashada. Maxaa la yidhahdaa ii keen? Waxaan aad oola yaabay, maxaa la yidhahdaa ii keen, khayr Allah siiyo, waan u duceeyaa Umu Talxa, gabadha saaxiibta carruurta ii dhashay, Umu Talxa, Ilaahay aan oga baryay inuu jannadiisa geeyo subxaana wa tacaala. Ayaa maalin nin baa soo wacay iyadoo Qaahiro joogta, Qaahira bay joogtaaye. Wuxuu yidhi waxaan rabaa, waa nin aan qaraabo nahay oo Ingiriiska degan, wuxuu yidhi waxaan rabaa Umu Talxay inaad guri ii raadiso, in aan soo guuraan rabaaye. Khayr Allaha siiyo, dembigeeda Allaha dhaafo, cumrigeeda Allaha ku dheereeye. Waxay tidhi aniga carruur baa laygu aaminay, inaan ayaga ka mashquulana taladu ma ahayne, shayga aan carruurtayda kaga mashquulayo iyo ammaanada la ii dhiibay aan idan soo qaata eh zawjkaygii waca usoo sheeg. Ninkii aad bay oo la yaab weyn bay ku noqotay, yani waa wuxuuse horey u aqoonin, yani in la yidhaahdo mataqaanaa zawjkaygii u soo sheeg. Ficlan waa sax wey, waa xaqiiqo jirta wey. Maxaa yeelay wada tashiga labada qof hadday isyaqaanaan oo inay wax ka wada tashadaan ay dant arrintoodu ay tahay, haddee ma samaynayso, way la tashanaysaa. Nin baa isoo wacay, zawjii xabiibii, wuxuu waa ninkii hebel ahayn, qaraabada ahayn, qaraabaduna xuquuq bay leedahay, guri aan dega ii raadi buu yidhi. Anigana dee carruurtii baan mas-uul ka ahaa oon adiga aan bacdallaahi aad igu aamintay, ma samayn karaa mise ma samayn karo? Fiiri, gabadhaas ooma ducaynaysa marka, soo qof duca mudan ma aha marka. Ii wallah, waa qof duca mudan. Idinkana waxaa idinka codsanayaa dadka idhegaysanaya inuu Ilaahay dartii gabadhaas aad ugu ducaysaan oo Mutalxa la yidhaahdo. Anu kolba xaggayga caawa hadday dhimato, in uun dembi ay iyadu samaysay in uun mataqaanaa loo qabsan mooyeen, anu kolba xaggayga wax ka jira oo loo ciqaabaya ma jiro. Inaan mataqaanaa Ilahay inuu aqbalana yani mataqaanaa ugu duceeya biidn illahi subxaana wa tacaala. Tusaaluhu maan hadda ka wadaa, tusaale ayaan ka wadaa. Zawjkaygii u sheeg inaan kaga mashquulayo carruurtiisi, inaan ka mashquulayo oo aan ka maqnaanayo oon adiga shaqo kuu soo qabanayo. Ninkii baa isoo wacay, wuxuu yidhi arrintaasi arrin adag bay igu noqotay oo la yaab leh oo aanan ka filanaynin, sheekhow bal ii ogolow gabadha inay shaqada iisoo qabato. Waxaan oga jeedaa, war dadku ha wada tashadeen, nolosha waa nolol raaxa leh. Haddaan gurigii waca masalan oo la yidhahdo hooyo way maqantao, shaqadaasi ku maqantao, kanay ku maqantaa, iyo koodee fiican inay sida ay samaysay samayso, soo sidan kama degano oo kama raaxo badno oo u ducayn maysid oo qof ku ixtiraamtay adigu ma dareemaysid, adiguna soo ma dareemaysid, ma dareemayso inaad ixtiraamtay, soo ma dareemayso. Waata goorta anu intaan waco aan dhaho shaqada iyo shaqadaas baan saasaan rabaa, maxay kula tahay? Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marar qaarkood de waxaan adaa nin eh maxaad iga weydiini? Ujeeddadu taa ma aha. Ujeeddadu nolol baa naga dhexaysa aniga adiga.
Masaladaasi carruurta waan ku dheeraaday, waa masale muhiima. Reerku inay ka wada tashadaan. Waxaan doonaynaa inaanu meel u guurno. Waxaan arkay reer Soomaaliyeed oo dumay. Muxuu ku dumay reerka asaga ah? Wuxuu ku dumay carruurtay waxaan rabaa mustaqbalka anigu tuuladan ka dhashay, u dhashay, aabbahay iyo hooyaday deganaayeen ayaan doonayaa inaan guri yar ka dhisanno. Iyo maya anigu meesha aad idinku degtaan ma lii naaqa walaa jamal, anigu riti iyo mataqaanaa hal midna iguma foofaane, anigaa nin ehe oo mataqaanaa reerka mas-uulka ehe, meeshaan ku dhashay iyo gobolkan ku dhashay ayaan guri ka dhisanaynaa. Maya, xaggaan ka dhisanaynaa. Maya, xaggaan ka dhisanaynaa. Qac iyo qo, reerkii waa jibay intaasoo carruura. Bal idinku arrintaa ka taliya, ka taliya arrinta ayada. Saa daraaddeed reerku inuu wada tashado mustaqbalka, reerku inuu awlaadiyo carruurta ka wada tashado, middaan doonayna waa midda. Waxaan rabaa reerku inuu ka wada tashado waxbarashada carruurta. Maxaan ooga jeedaa? Bil kasta markii la gaaro in la qiimeeyo carruurta waxbarashadooda. Goormo ayaa la tashanayaa? Waxaan jeclahay inaan kelimadeeda ku soo aruuriyo. Waxaa la tashanayaa goorta carruurtu ay seexdaan. Waxaa la tashanayaa goorta hal mar hal meel lagu wada casheeyo. Waxaa la tashanayaa goorta la wada degan yahay. Gabadhu qurux meesha u dambaysa isa soo qurxiso, wiilku meesha u dambaysa quruxiisa soo qurxiyo, miiskana qudaar lasoo dhigo. Miis qallalan laguma tashado. Miiska waa in qudaar lasoo dhigo, biyo cadna lasoo dhigo. Miiska waa in buskud iyo waxyaalo kala duduwan oo anwaaca oo isha markii ay fiiriso ishu ay ku mashquulayso waa in lasoo dhigo. Miis marka cagaaran iyo gabarh cagaaran iyo jawigoo degan iyo nin qurux badan goorta ay miis iskugu yimaadaan, fikrad caafimaad qabtaa ka soo dhalata. Kadibna ilmihii laga tashado, maanta wixii dhacay laga tashado, shay baa khaldamay waa in laga tashadaa, safar baa la rabaa in la aado waa in laga tashadaa, carruurtaa la rabaa in meel loo kaxeeyo waa in laga wada tashadaa, cibaadada iyo daacada waa in laga wada tashadaa, guriga teleefoonkiisa waa in laga wada tashadaa, qalabka guriga yaalla waa in laga wada tashadaa, ma dhib buu ziyaadinayaa mise faa'iiduu noo keenayaa, dacwada iyo khayrka waa in laga wada tashadaa, martibaa guriga martibaa noo imaan doonta waa in laga wada tashadaa, nadaafadda guriga waa in laga wada tashadaa, deriska iyo wixii loo tari karo ama dhib wixii ka imaan kara waa in laga wada tashadaa, qoys iyo qaraabadii wax layska guursaday xidhiidhintooda iyo soo dhowayntooda iyo wax u qabadkooda waa in laga wada tashadaa, shar hadduu oga yimaadana sidii looga bixi lahaa waa in laga wada tashadaa. Waxaan doonaynaa marka wadatashigaasi macno ayay leedahay, macaan buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay. Sida sonkortu u dhadhanto, siduu malabku u dhadhamo ayaa qalbiga ooga dhadhamayaa. Dhadhankaana waa kalsooni, dhadhankaana waa fiiqo. Kusoo duuduuba maxaa soo baxaya? Gabadhi marka dambe haddii la yidhaahdo ninkaagii naag buu qabaa, waa been bay dhihi, anaa idinka og, wuu ii sheegi lahaa. U fiirso, haddii la dhaho ninkii xaaskaagii maanta waxay samaynaysay, maya anaa idinka ogo, waa been buu ku dhihi, waayo anigaa og. Fiqo iyo kalsooni aan labadiinna dhexdiina laga shaqayn karin ood is-aamintaan oo xataa carruurtiinu ay raaxo ku noolaadaan, oo markay arkaan carruurtiina caqli baa u kordhi, oo idinka dadkaa idinla tashan, oo tusaale iyo miisaal baad ummadda u noqonaysaan lagu tashanayo, oo markii lasoo qaado la yidhahdo reer hebel, reerkaasaa farta lagu fiiqi, idinkaa laydin imaan oo laydin dhihi maxaad ku gaadheen, xaasidna waad yeelanaysaan la socda, laakiin maxaad ku gaadheen baa laydin dhihi. Carruurtiinu carruurta way ka caqli badnaan, way ka filan fircoonaan, way ka caafimaad badnaan, way ka mooraal wanaagsanaan. Bal gabadha nooca ku soo korta way ka hor guursataa gabadha gurigeedu mashkilad ku soo koro. Maxaa yeelay ilmihii baad la tashan.
Oo ilmihii baa arki idinkoo wada tashan, oo waxaad dhahaysaa waan ka tashanay. Ilmihii baa markii dambe adiga talada kuu dhiiban, sirtaaduu kuu dhiiban. Goorta idinka oo wada hadlaya laydan arkin ilaa wanaag ma ahane. Guriga markaad wada gashaanna, idinkoo qosqoslaya guriga aad wada gashaan, gabadhii 20 jirka ahayd fartay dhexda ka qaniini, dhegtana way raaricini, qalbigeedana waxbaa ku soo dhici. Talow aabbahay oo kale ma heli doontaa? Aabbahay oo kale nin ah talow ma heli doonaa? Guur bay markaa ku fikiri. Waxay qalbigeedana wuxuu ku degi kollaba ninkaad guursato qoys wanaagsan baad ka dhalatayoo, yacni kalsooni iyo siqay qalbigeeda gashan. Beddelka gabadha kale ay caawa dhan ay shanqadhi yeedhaba ay leedahay talow hadda aabbihii hooyo ma isku buuqeen, talow haddana ma dhibaataa jirta. Kadibna ay dhihi guur oo dhanba balbul Allaha siiyo, ha oy gabadhii guurkaba ka cararaysaa. Ikhwaani fillaah, kelimadaa waxaan ooga jeeday oo keli ah inaan macno iyo nuxur aan gaadho hal mas'alo. War ha la wada tashado, lamaanuhu ha wada tashadeen. Guur baa ka dhaxeeya oo diin baa ka dhaxaysa, cibaadaa ka dhaxaysa, oo caqli baa ka dhaxeeya, oo jir baa ka dhaxeeya, oo gobol baa ka dhaxaysa, oo shahwaa ka dhaxaysa, oo awlaad baa ka dhaxaysa, oo deris baa ka dhaxeeya, oo qaraabaa ka dhaxaysa. War reerku ha tashadeen. Cudur baa imaan kara, ha laga tashado. Caafimaad baa imaan kara, ha laga tashado. Iimaankii baa daciifi kara, ha laga tashado. Martida ha laga tashado. Washaawirhum fi lamr, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad tashataanna go'aanka ugu dambeeya zawjka iska leh, go'aanka ugu dambeeya zawjka iska leh. Waayo wixii laga tashaday cid fulisaa la doonayaa. Haddii laysku qabto go'aanka zawjkaa leh, ma adiguna zawjada la tasho, ha xaqirin, ha yasin, hoos ha u dhigin. Waa dumare maxaan kala tashan ha dhihin. Adiguna ha dhihin kani waa doqon iska dheeraaday, wuxuu og yahay ma leh. Islaantii tidhi zawji cayaaya khayaaya dabaqa daa'un likulli daa. Waa nin iska dheeraadoo doqonnimo la baxay oo ma taqaannaa cudur walba ayaa iskugu aruuray. Wixii ka soo baxay oo dhan sharun ha u malaynin. Shaydaanka iska naar, zawjkaada la tasho, ka dambee. Shaydaanka iska naar, xaaskaaga hoos ha u dhigin. Kaa caqli badan mararka qaarkood, bal inay kaa caqli badantaa laga yaabaa, inay kaa xikmad badantaa laga yaabaa, inay kaa dhaqaalo aruurin badantaa laga yaabaa, inay kaa tarbiya fiicantaa laga yaabaa, inay kaa diin fiicantaa laga yaabaa. Ka faa'iidayso, ha dhihin waa dumare maxaan kala hadlayaa. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala kelimadan inuu ku anfaco qoysas dhan oo moodaya inay raaxo ku nool yihiin, laakiin cadaab ku noolaa. Cadaabku wuxuu oga yimidna wada tashi la'aan ahayd. Inay caawa muxaadaradan manhaj intay ka dhigtaan oo ay duruq ay maraan ay ka dhigtaan, ay wada fadhiistaan oo ay wada tashadaan, ra'yigana la isku xurmeeyo marka la tashanayo, qof walba qofka kale uu dhegaysto una dhag raariciyo asagoo weliba fiirinaya. Goortaad qofka aad la tashanayso fiiri, labadiisa indhood fiiri. Xusuusana gabadha way labisnayd, xusuuso wiilku waa labisnaa, xusuuso casho qabow iyo kuleel udhaxaysa dhexdiina taallay, xusuuso qudaar aada u macaana way dhex taallay. Markay talinayso afkeeda fiiri, indhaheeda fiiri, wejigeedana fiiri. Gabadhana sidoo kale macnaha ka soo baxo ani isoo weydiin, natiijo iyo midho aad gurato hadday ka soo bixi weydo. Wajazaakum allahu khayran wa ilaa liqaa'in aakhar. Intaa waxaan ku daynaynaa xalaqadeennii toddobaad ee la magac baxday silsiladii alusra asaciida. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafidahu allahu wajazaahu allahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Allah subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha kuu soo saaro. Allah subxaana wa tacala ha kula soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo annagana kuwii weeleeya, ku camal fala, ku intifaacsada, kuwii dhaqan geliya kelmaddaasi. Allah subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Qoysaskeenana Allah ka yeelo sida qoysaskii Saciid bin Musayib, Umu Dardaa, Abu Dardaa, Abudalxa iyo Umusulayn Allah subxaanahu watacaala ha ka yeelo qoysaskeenana kuwaasi oo kale. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, insha Allahu tacala dhowr su-aalood oo walaaluhu ay soo dirsadeen, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo mawduucana khuseeya ayaan soo daynaynaa haddii aanu ka helno ogolaansho.
Haye, shan ka dhig.
Shan waa hagaag. Allahuma salli ala Maxamed. Saddexanaa iskale, labana Abu Axmed ayaa iskale insha Allah. Abu Axmed oo labadaadan horreysiiyey, mud ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Codkay waa la maqlaa baan filaya. Jazaka Allahu khayra jaza Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Run ahaantii walaalaha 114-ka maamulkooda iyo shacabkoodaba aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum baa idin leeyahay. Sheikhana, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sheikhana, qof aan kula tashanaynin oo kaligiis tashade ah, miyaanay ahayn inaad adiguna talada ka goysid oo aadan la tashan? Teeda kale, wadatashi la-aanta waxaa ka dhalatay in aan wax qarino oo aan been sheegno haddaan dumar nahay. Arrimahaas mana loo qabanayaa haddaan dumar nahay oo aakhiro mana loo qabanayaa? Falyatafadal sheikhana faadil.
Alxamdu lilah, waxaan oga mahad celinayaa saa'iladda inay su-aasheedu ay la xidhiidho mawduuca, waana arrin fiican. Saa'iladdu waxay leedahay nin aan ila tashanaynin ayay ka warramaysaa, anna ma gees mari karaa? Burbur baa idinku soo socda hadduuba mar reerku uusan wada tashanaynin, natiijo badan ma leh. Ana amiirun wa anta amiirun, man yasuuqu alximaar? Anigu amiir baan ahay, adiguna amiir baa tahaye, yaa nagu garwadaya, maxaa la yidhahdaa, faraska ama dameerka? Gabadha waxaa laga dooni inayna ninka garab ordin, xuquuqdiisi iyo waajibaadkiisii iyo talada wuxuu asagu xaq u lahaa inayna ayadu maroorsanin. Ninkuna waxaa laga dooni, gabadhan kula joogta waa xaaskaagii, mar waa walaasha camal, mar waa hooyadaa camal, mar waa eedadaa, mar waa habaryarta. Waa qofkii inta aan sheegnay hadda kula wadaagaysay. Haddaad ayada la tashan weydid, ay wax idinka dhexeeyeen, tolow yaa la tashan? La tasha xaaskaaga. Qodobka waa muhiim, waan ku celcelin, waa qodob muhiima. Intaa waan kaga baxayaa qaybta koowaad. Qaybta labaad, su-aasha oo ah aan dumar haddaanu nahay goortana lala tashan waayo, annagana been baan sheegnaa. Raggu yayna ku qasbin gabdhuhu inay been sheegaan, gabdhuhuna yayna been sheegine. Si saraaxa ah ninkaaga oga dhaadhici in aad wada tashataan. Adigu markaad la tashato ood wax yar iyo wax weynba kala tashato, waxaan isleeyahay asagana wuu kula tashan. Waxaan mar walba soo xusuustaa wadaad Sheekh Cusmaan, jaza Allah khayran, Ingiriiska jooga, ayaa mar dhexdeeda noo yimid. Mas'ale uu noo sheegaan mar walba soo xusuustaa. Yacni nin kastoo sheekha waxbaad mataqaanaa ii keen, nin kastoo sheekha waxbaad ka faa'iidaysanaysaa mar walbaba. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi nin baa xaaskiisu salaaddii buu ku kari waayey, ee faatixada ma aqaan unbay dhahdaa. Markii dambu intuu makulaal iyo yaanyuur soo qaatay ayuu yidhi: gabar yahay, yaanyuurta iyo makulaashu reerkay ka mid tahay, ee maalin walbana suuqa markii laga soo adeegayo waa in qaybteedii lasoo siiyaa, waa in qaybteedii lasoo siiyaa ee hilibkii. Siduu marka anigana wuxuu yidhi faatixadaan bari. Maalin walba marka yaanyuurtii buu faatixada u akriyaa, islaantiina way dhegaysanaysaa. Markii dambe ayuu yidhi: yaanyuurey, haddee waa kan oo maxaa la yidhaahdaa, cabaar baan kugu dulwaday qur'aankan iyo faatixada. Haddaad maanta faatixada aqrin weydo, reerka waan kaa saari, mushaarna melihi, laakiin anaa kolka hore kuu akrinaya. Wuu u akriyey. Markuu u akriyey buu khalday, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu buu ka booday. Islaantii baa xagga ka soo booddo, waxay tidhi: war waxbaad ka booday, haddaba salaadu waajib bay kugu tahay, faatixada waad baratay, tuka, buu ku yidhi. Intaa xikmadda intaa dhan waxaan ooga jeeday, adigu la tasho, la tasho, wax yar la tasho. Hadda xataa waxaa dhadaa hadda xoogaa inaan soo qabaystaan rabaa, ka warran, waan kula fadhiyaan, soo qabaysan karaa? Ma soo qabaysad buu ku dhihi, maalmaha uu kula yaabi, taa maalaha qabayska ay weydiini, haddaad iisantahay oroo soo qabayso ayuu ku dhihi, mogtahay. Okay, iska soo qabayso. Marka aad u tirood mataqaanaa ii keen kareem miyaan marsadaa mise waad dhibsanaysaa ku dhih, wad adiga saad u wado, marka dambe asagaa kula tashan doona insha Allahu tacaala. Beentuna waa xaaraam, laakiin wixii isku soo jiidi kara reerka inuusan dumin Waa loo ogol yahay reerka beenta bannaan ee dee beenta burburan aan ahayne reerka isku soo celin karta. Waan ku dheeraaday kelimadooda ayadaaba muxaadaro ahayde. Jawaabtu waxaa weeye, ragguna yayna ku qasbin in been la sheego, ee dumarkuna insha Allahu tacaala ayagu ha ka samaysteenoo sixir baa tihiinoo waad ka sixiran kartaan ragge, soo sixrada raggiina oo soo dhawaysta. Wajazaakum Allah khayran.
Jazaak Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Sheikhana, su-aashan waa su-aal wax yar dheer, laakiin waan soo yara gaabiyey. Sheikhana, waxaa leedahay wadatashigu guriga buu ka bilowdaa, sheikhana, sidaad sheegtay, balse ma oran karnaa waddankeena Soomaaliya wadatashi la-aanta ka jirta maanta ee aan qofna qof la tashanaynin inay ka timid guryo badan oo aan wadatashigu jirin, taasna ay keentay ilmo carruura oo lagu soo koriyey weligiisna aan arag aabihiis oo la tashanaya hooyo, iyo hooyo oo aan qiimo badan guriga dhexdeeda aan ka lahayn aaba xaggiisa, halkaasna ay markay weynaadeen uga tageen qiimihii weynaa ee wadatashiga? Taa ma la oran kara ayay leedahay. Waxayna leedahay aad baan kaaga mahad celinayna muxaadarada qiimaha leh ee aad noo soo jeedisay.
Anigana waan kuu mahad celinayaa. Bacdallahi, wadatashi la'aantu ee dawladdu iyo shacabku iyo ummaddu waa un qoys qoys loo geeyey. Haddii uu qoysku wada tashanaynin, jamaacadu ma wada tashanayso. Haddayna jamaacadu wada tashanaynin, ma wada tashanayo. Maxaa la yidhaha, ii keen gobol. Gobolku hadduusan wada tashanaynin, dawlad ma wada tashanayso. Sidaa daraaddeed qoyskay arrintu ka bilaabataa. Lamina aluulaa, jaajuurka ugu horreeya waa qoyska. Saa daraaddeed wada tashi la'aantu waa midda dawlad la'aantana dhigtay. Aba Axmed suu sheeg, waa su-aal dheer oo aad muhiim u ah. Wada tashi la'aantu waa midda dawlad la'aantana dhigtay, dawlad la'aantana dhigtay. Sidaa daraaddeed ha la wada tashado, khayrna ha lagu wada tashado. Haddaan doonayno inay dawlad noo dhalatana, annagu aan bilowno. Nin baa waxaa laga yaabaa reerkiisa lama tashado, haweeney ninkeeda lama tashato, intii fadhi ku-dirirka dawlad maa la wada tashado. Soomaalidu ma isu imaato, adiga ninkaaga ma isu timaadaan oo idinku aad wada tashataan, oo horta idinku carruurta ka wada tashataan, oo dhaqaalihiina ka wada tashataan, oo gurigiina aad ka wada tashataan. Xataa guriga yaa soo gelaya, yaan soo gelaynin, yaa noo imaan kara, yaa noo imaan karin, qaraabada yaan soo dhoweynaa, yaana soo dhoweynin, deriska yaa noo imaan kara, yaa noo imaan karin, yaa cadow nagu ah, yaa saaxiib nala ah, yaa na fidnayn kara. Wah, yani haddaan aniga adiga wada tashan karin, maxaad adigu fadhi kudirirka u gelaysaa inaadan, maxaa la dawlad ay tashato? Dawlad ma tashanayso. Sidaa daraaddeed, nacam, waxaan leenahay cudurku waana midda keentay inay carruur badan ay gaaladu ay qaataan. Waa midda keentay. Goobjoog baan u ahayn intuu ninku haysan lahaa gaaladu ha qaadato, aakhara la isoo istaajinaya. Warka noocaas oo kalea, haweenay dhahaysa intuu, maxaa la yidhahdaa, ii keen, intuu asagu haysan lahaa gaaladu ha haysato. War wada tashi la'aantu waa midda intaasoo carruura xabsiga ugu jira. Waxaa la ii sheegaya maalin dhaweyd Ingiriiska dadka soo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiga ku jirta iyo mataqaanaa Canada iyo Maraykanka dhalinyarada xabsiga ku jira, caqligayga marka la ii sheegay, yacni maalmo dhan baan xanuunsanaa. Cajiib wa wada tashi la'aan unbay ku timid. Aabbi iyo hooye kala yaaci, sabareed iyo balaayo ku jira, carruurtii mataqa unbay ku timid. Sidaa daraaddeed ha la wada tashado oo carruurta ha laga wada tashado. Arrintaa waan celcelinaya insha Allahu tacala, reerka wada tashadeen. Wa jazakum Allah khayran.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, Sheekh Maxamuudow, anigu xaaskayga in badan baan la tashaday oo shirar aad u tiro badan ayaanu wada galnay. Shirarkaasina dhibaatooyinka aanu xallin weynay waxa ay tahay anigoo xaaskii kaxeeyey oo waxa aan geeyey waddankii, aniguna halkan ayaan uga shaqeeyaa oo biilka ayaan u diraa. Waxa uu leeyahay meesha aan geeyey waa meel xasiloon oo nabadi ay ka jirto, carruurtayduna waa carruur waaweyn oo maxaan ku yidhahdaye waqtiga teenage-ka ku jira. Kadib markii aanu halkii geynay sanad kadib waxay leedahay carruurtii waan soo celinaya, anigu tigir ay ku soo noqoto u diri maayo. Haddii iyadu ay soo dabirto carruurtaasina ay beerta galaan, ma dembi baan ku leeyahay?
Alxamdu lilah. Horta markii hore ee reerka la dirayey, intaan la dirin tala caydiin ah baa lagu diray. Waxay ahayd in shayga daraasa dhaba lagu sameeyo. Meeshaa la tegayo intee la joogayaa? Ma abad baa la joogayaa? Ma muddaa la joogayaa? Kolka hore qorshaha laguma darin, waa un la yaacay.
Xagga un baa la tegey. Haddayse wax soo kordheen, in laga wada tashado oo wax laystusaaleeyo weeye midaan ku talinayno. Gabadhu inayn dhihin uun ilmaan soo celin. Waxaan ku talin lahaa gabadhaa, hadday risaaladaydu gaadho ama la gaadhsiin karo, haddaad go'aansato adigu inaad waddanka ku soo noqoto, ninka ilmaha ha ka soo qaadine ka soo tag, Ilaahna ka baq. Waddan muslim bay joogaan, sowma aha? U daa. Asagu hadduu dhaho ma biili karo, waxbarashadooda kuma fille hadduu dhaho, waa mas'alo kale wey, waa mas'alo kale, ka tashada. Haddaadse adigu ilmihii ka soo tegayso, haddaad adigu meesha ku noolaanaynin, warniyo ilmahaagii aad dhashay ee Ilaahay kaa beeray eed aabbaha u ahayd, biilla aadan u waayin, anigu lama joogi karee adaan kula joogi. Gabar shaqaalaha intaad u qabato ama habaryar iyo eedi iyo walaal aad kaga soo aad mataqaanaa u qabato, anu adaan rabaa inaan kula joogo, meeshaad rabto qabowga iyo kulaylka aad qabto ayaan rabaa inaan kula qabo dheh. Laakiin carruurtii baan ku soo shubi waddan gaalo ayadoo laga sii qaaday, wax ku kallifayana ayna jirin. Tilka idan qismatun diiza, waa qismi aan lagu cadaalad samaynin wey, waa awood sheegasho wey. Aad u awood sheeganaysa ninka ood leedahay basaboor baan haystaayoo haddaan halow halow soo dhihi. Warkaa gabadhaasi Ilaahay ha oga baqdo iyo kuwa kale imaqlayaba. Xaaskayana waa ka kow, way imaqlaysaa kol badda muxaadarada inay ku jirto ayaa suurtagala. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, waxaan xusuustaa hadda ka hor waagan anigu Masar u guurayey, xaaskaan ka wada sheekaysan, waxaan idhi hadday maalin kugu soo dhacdo in aad keli go'aan keligaa aad qaadato inaad waddan kusoo noqoto, ka soo tago adu inta imow, laakiin ilmaha soo qaadin. Haddaad soo qaaddo yawma alqiyaamaan ka wada xisaabtamayna anay adiga. Haddana waan leeyahay hadday imaqlaysaba ama la gaarsiin doono ama ay dhegeysan doonto. Waa saa. Haddaan anigu biil u waayo oon awood u waayo, waa masalo gooniya weeye. Haddii kale tala aan ka wada tashanay unbay inta kusoo laabanayaan. Laa ba'sa inay imaadaan, laakiin waa talo aan ka wada tashanay. Gabadha marka waxaan leeyahay arrintaasaan, adigana waxaan ku leeyahay ninka su-aasha weydiinayo, gabadha u dhimri oo u tur oo u naxariiso oo marar badan u tag. Haddaad ka daahday gabadha, waxa laga inaad ka daahday, marar badan u tag haddaad awood u leedahay. Haddaadan marar badan u tegi karin, ayadana aynan sabri karin, xaq bay u leedahay inay ku dhahdo waan kuu imaan ama ifur. Maxaa yeele nin baan u baahan tahay gabadhu, oo deganaan bay u baahan tahay gabadhu. Ilaahay baa noo cabiidiyey. Anada xaaskii caawa hadday dhahdo ama aan kuu imaado oo carruurta aan kuu keeno, ama noo imow oo halka ana waa inaad nala joogtaa, ama ifur, anu nin baan u baanaye, saddexda waa inaan mid yeelo. Maxaa yeelay qasab kuma lihi inaan dhaho adiguna halkaa joog, anna intaan joogi un, waana kala maqnaan karraa intaan doono. May, raalli ahaansho ayadu ay raalli ku tahay ayay ku joogtaaye. Hadday geesa soo yeelato, saasay geesaha usoo yeelatay ayay u noqonaysaa. Sidaa daraaddeed gabadhaas waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Ninkana waxaan leeyahay taladana badi, tashaawurkana badi, gabadhana u naxariiso, waxay dhibsanaysana ka daa, insha Allahu tacaala. Allahana reerkaa kuu sahlo. Wajazaak Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa. Saa'ilkana waxa uu leeyahay waa gabar: "Sheekh, anigu waxaan ahay gabar wadaada, laakiin ninkaygu musiga ayuu garaacaa oo hobby ayuu ka dhigtay. Maadaama musigu uu yahay xaaraan, sidee baan uga reebaa? Salaada wuu tukadaa oo diin ahaan ma xumo, laakiin marka aan wacdiyo waxa uu igu yidhaahdaa waxaa tahay qolyihii dambe."
Su-aasha culummada weydii, mawduucayga lama xidhiidho, ka soco marka.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Abudalxa. Saa'ilkan kalena wuxuu leeyahy, su-aasha aan kusoo gabagabeynaya haddii Ilahay yidhaahdo, iyaduna waa gabar weeyaan. Waxa ay leedahay: "Dhowr jeer baan ninkayga aanu ka wada hadalnay meelo uu tago oo fadhi ku-dirirka ah. Kadib markii aan ku idhi maaragtay annaga waktina sii, waxoogaa maaragtay wuxuu u badiyey xaggii kale. Dhaqaale ahaan nooma xumo bay leedahay, laakiin nimankaasi sidee baan oga soo reebaa?"
Haysan ninkaa nin fiican weeye, nin la-aan buu dhaamaa, kuwo kalena waa ka fiican yahay. Fasabo, isu qurxi, hadal macaanna ku dhe, soo dhawee, soo dabdabin u dhig, shabakad u dhig sida kalluunka loo soo dabtoo kale. Yaan lagaa caqli badinin oo lagaa qaadanin. Adduunka rag la-aan baa ka jirta, waad og tahay. Wajazaaka Allahu khayran.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Halkaasi ayaan kusoo gebagabeynay muxaadaradii qayimka ahayd ee silsilada ahayd ee uu sheekhu inoo soo jeediyey. Maalin kasta oo Saturday ah, marka ay saacadu tahay 2 p.m. Central, waqtiga Minneapolis time, haddii Ilahay yidhaahdo, ayay halkan ka bixi doontaa 114, insha Allah. Marka soo casuuma walaalaha kale, insha Allahu tacala, si ay uga faa'iidaystaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waa silsilad joogtaa, Usratu Saciida. Qaybta maanta sheekhu inoo galana waxay ahayd dareenka wadatashiga lamaanaha isqaba, ruuxul tashaawur bayna zawjayn. Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa, Allah ku xifdiyo, jazaka Allahu khayran. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ka kala doono, waxaan leenahay: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.